Yidhi Muuse iyo cayayaankiisaan buufinaya. Cayayaanka uu sheegayana waa dadka daantan degana la yidhahdo Habarawal iyo intii iyo Arab weliba iyo dadka maxay haytay la socday Muuse Bixi ee taageeradiisa ahaa. Marka annagu uma hayno wanaag, annagu uma hayno. Halkaa gobonnimo dad ka midaba u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu markuu soo gaadho reer gobonnimo waxa waa la cawday, dad baa cawda u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu hadduu soo qulqulo xitaa waan iska moosaya, shaqo idinkuma lihi buu yidhi. Ta labaad, dawladda cusub ee iminka la sheegaya, iyadoo laguma wareejin xilkii bay bilowday bulshay soo bixi cashuurta. Daantoodan cashuurta laga bixin ay ka soo baxeen iyagu iyo cashuurta ha iska bixiyaan iyagu. Horta marka hore annaga cashuur cidi naguma yeelato, waanaanu bixina. Iminkana annagaa maayir, iminkana maayir Mooge annagaa u diidnay cashuurta, siina mayna. Reer gobonnimo haddaanu nahay waanaanu diidnay, mana ogolin. Sidaasuu ku biyo cabayaa ninkaasi. Hankii iyo wanaaggii loo hayayna isagaa hoos uga dhacay oo isqarribay oo halkaa tego oo reer noqday, isagaa reer noqday. Wuxuu yidhi isqanjiidhi, isqanjiidhi buu yidhi, yaan ahaa buu yidhi, yaan ahaa. Waa ninkii dhammayn madaxweynaha aanu la doonaynay. Dee haddaba maayir Moogiyo inta la socotoy isqanjiidhiyo, annaguna yaanu nahay, annaguna yaanu nahay super power subeera walba magacayaga. Haddaba annagana la dhidha waa dadka kale haga dawladdii dhalatayba, dadka haga baanu nahay, majaraha annagu haya baanu nahay. Haddii aad naga maaranteen, annana waanu maarannay. Sidaa nagu ogaada. Dee laba daamood baynu nahay, daantiina jooga, tahayadaanu joogay.